Weynaatoy Laascaanood. Weynaatoy. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantayo waxaan joognaa, dhammaantayo maanta waxaan joognaa magaaladii Laascaanood. Aad baan idin salaamayna. Haye, maxaa tidhi?
Waxaan leeyahay salaan sare. Horta waadna arkaysaan daankaan ayra bararsan mooyaane oo nabad qabnaa sida kale.
Hor waan naaxday mala.
May naaxis baa, waa kombyuutar qoladii sare ee tahriibayaashaaye.
Haye.
Waxaan
Igula yar, nagula yar raaxaysta heestii Saado Cali iyo Laascaanood. Dhammaantiin asxaabta aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaanu ku sugannahay magaaladii Laascaanood, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad magaalada Laascaanood waxay igu dambeysay sanadku markuu ahaa nagada horta dadka sheekeynaya.
Islaamkaad lagu dhintay tiri.
Maxamedow, Laascaanood magaalada la yidhaahdo waxay ka mid tahay magaalooyinkii ku dhowaad 5 sano nolosheeda ka mid ah ayaan Laascaanood joogay.
Waad ku soo qaadatay.
Waxaan doonayaa maanta bal 5 sannadood kadib isbeddelka Laascaanood ku yimi inaan aragno. Labadee ka dhig baajo inaan aragno sida mayme sida kale
Sidaas ayna.
5 sannadood kadib iyo Laascaanood iyo isbeddelka ku yimi inaynu aragnaan doonayaa maanta. Magaaladu waxay yeelatay waddooyin badan. Laascaanood markaan ka tegey hal waday lahayd, hal waddo oo khaliya ayaa magaalada ku yaallay. Maantana waa kaa kaamirada jeedi, dadka daawadsiina magaalada u jeedi. Gacanta yaa kaa dhaqdhaqaaqatay. Saari marka gariiraya. Waryaa, tigtuna way joogtaa magaalada.
Haa.
Ya, hadda waxaan joognaa waa koonihii magaalada. Weli magaaladii si fiican maanu gelinin, maasha Allah. Mubaarig baa ka kule waa ugu dhigtay snaabka.
May, waxa weeyaan inaan qofka weeyaan ijaaba Maxamuud inaanta ijaaba.
Dhammaantiin waan salaamaynaa. Maanta waxaynu aad u salaamaynaa reer Laascaanood keliya.
Keligood.
Iyo asxaabta kaleba, laakiin mudnaanta reer Laascaanood ba maanta leh. Siguu meel walba iska taagan.
Magaaladiisii weeyaan.
Garoonka badeed weeyaan oo dooga.
Dooga.
Dooga weeyaan halkaas. Hooyadii waxaan hor socdaa dadka tabaalaysan u shaqaynaya hawdka.
Hooyadii abaaraha. Maxamedow.
Walaalo.
Laascaanood maalintii ka tegey, Somaliland lagama aaminsanayn. Waxay ahayd dad Somalilandnimada aad uga soo horjeeday. Maanta 5 sannadood kadib, iyadoo isbeddello kala duwan ay soo martay, uu ka mid yahay isbeddelkan ugu dambeeya ee Professor Cali Khaliif Galaydh ee mabdiisuu beddelay. Cali Khaliif Galaydh mabdiisa uu bedelay waxay keentay Laascaanood, maadaama deegaan ahaan Cali Khaliif aad uga soo jeedo, weliba dee reer Laascaanood isagu dhalada uu yahay, waxay keentay inuu isbeddel badani magaalada ku yimaado. Markaan soo gelayn waxaad arkaysa calaamadii xisbiyada oo ku loolamaya.
Iyo calaamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Berigii horena iska daa xisbiga, calanka Somaliland Way ku adkayd Laascaanood in laga taago.
ayaan jirin.
Maasha Allah, maanta horumar iyo nimcada iyo barwaaqada waddada aynu marayno ayaa magaalada laami u ahaan jirtay. Iminka 18 laamaa magaalada ku yaalla, meel walba laami ayaa sidaa uga maraa. Halkan waxaa la yidhahdaa Dhiif, waa xaafadaha Dhiif.
Dhiif.
Baa la yidhahdaa. Waa halkan ka dhigan jiray dugsiga hoose dhexe, Maahir iskuul la odhan jiray oo xagga naga dambeeya bidixdeena naga xigta ayaan dhigan jiray. Dugsigaas waxaan ka dhigtay 6 iyo 7 iyo 8 ayaan ka dhigtay. Inta hoteelka loogu magac darayna waa Dhiif, waa hoteelkan inagu xiga, hoteelka xagga naga soo jeeda. Fooqaad maarata waa jaamacaddii Nugaal qayb ka mid ah ayaa ku jirta. Waxaan xasuustaa Jaamac Kadiye, abwaanka Jaamac Kadiye halkaa fadhiisan jiray, dabeedna bartaas ku hoosgebi jiray, fooqaa hoostiisa ayuu fadhiisan jiray. Odayaasha gobolkuna halkaas ugu iman jireen. Jaamac Kadiye 2007-dii.
Ilaa damar qadiya magaalada joogay.
Yaa haa, war magaalada wax kasta waa joogaa. Halkaa hoteelkii Safari, hoteeladaas waxay ahayd hoteeladii hore dee magaalada aadka uga jiri jiray. Safari ayuu ahaa.
Ilaa dhakhtarkii
Iminka halkaa ku qabo, iminka halka waddan maraynaa soo maartay. Laamina bidixdeenaasu maray, laamigaas muu jirinin. Halkana laami kalaa maray.
Halkaa.
May jirinin waxaas, laamiyada saa ugu quruxda badan ee magaalada maraysa may jirinin. Maasha Allah, dowladda Somaliland runtii isbeddel badan ayay ka geysatay oo meesha isbeddel aad u fara badan. Hadda weli magaaladii dhexdeedii ma gelina, koonihii magaalada ayaynu maraynaa oo reer Laascaanood Dhiif iyo Hotel Xamdigan iyo way garanayaan eriyadan siday magaaladeena koonaheedii yahay. Maasha Allah, fooqaa maamo Ugaase la yidhaahdaa leh, fooqaa maamada haysata baa dhisatay, haysata hay-addan CRC magaalada Bishcas. Haysata ayaa lahayd. Halkaa waxa lagu daawan jiray bartan fooqa iminka dhisaya maqaaxi baa ahayd lagu daawado musalsalkii Horn Cable TV ka bixi jiray, Caasi musalsalkii la oran jiray. Halkan laami baa inoo dhaafay, laamigaa xaggaa inoo aaday. Laamiyada waxaas may jirinin. Waddada maaragtay iminka Soomaalida rag inay ka durugsan yihiin meheraduhu.
Meheradu.
Sankay ku hayeen.
Markii hore.
Markii hore meheraduhu sankay ku hayeen. Sanka ay ku buurtaa maaragtaa shishadeeda Jolbarkad xaafadda yidhahdaan deganaa. Halkan iminka siiroogii magaalada ayaynu maraynaa. Magaaladu halkan suuq ahaan dhexda dee kamay dhisminin oo weli waa iska sidai ahayd oo waa goobo ganacsi, laakiin xaggan ma dareeminayo magaaladu si weyn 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 oo ballaadhan uga dhis. Caawaynu booqan doonaa.
Insha Allah.
Magaaladu xaggaasay si fiican uga dhisantay. Xaafadahan kale iminka xaggan dhakhtarka iyo waxay ka dhismay runtii dhismayaal aad u qurux badan. Magaaladu aad bay u ballaadhatay. Siroogan weligii jaamku saa waa sidaa uu yahay maaragtay ayuu siroogaas jaam u ahaa. Halkan maaragtay dhinacaygana soo qabo istaankii Ceergaabo, gaadhigaas taagan yahay.
Gaadhigaas.
Ceergaabo, Ceergaabo markaan tagay halkaasaan gaadhiyaasha ka raaci jirnay. Halkaana xaruntii Dahabshiil baa ku taalla. Eeg, laami baa mara halkan, laamigan muu mari jirin. Laamigaa kale ee taga xaafadan ma dareemina, magaaladu may lahaan jirin. Laamigaasna ma dareemin buu tagaa, may lahaan jirinin magaaladu. Maasha Allah, maanta magaaladu waxaan oo gaadiid oo faraha badan iyo fooqaqan iyo waxaan kamay dhisnayn magaalada. Waxaan oo dhani magaalada kamay dhisnayn. Magaaladu waxay ahayd, maasha Allah. Iminka hore maqaaxida inu ka shaahi doono, kafeteriga tegi doono, Waxa uu ahaa kafeterigan fadhiisan jiray ilaa dee yaraantaydii. Markaan yaraa waxaan maraynaa buur xagga dambe la wax saaran yahay. Masaajidka Masar Jaamici markii la dhisay ayuu wuxuu ahaa dhisme hal fooq keliya, hal masaajid yaro oola. Iminka Fooq baa laga dhisay.
Qadiimiya.
Fooq.
Qadiimiya.
Haa, fooq baa laga dhisay. Marka insha Allah masaajidku aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Halkan masaajidku waa masjidu jaamici. Laascaanood waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, masjid jaamiceedu aad buu qurux badan yahay, halka magaalooyinka kalena masjid jaamiciyadeedu aad dugan yihiin. Halkan waa Fooqyadii huteeladii baa ku yaala, Nugaal iyo ku yaala.
Qadiimi yihiin.
Halkaasina waa bangigii, oo bangigii ayuu ahaa magaaladu. Waxaasoo wadooyina, maasha Allah, wadooyinka waxaas ma lahayn. Haddaba iminka kafeterigeenii iska aadno, dib ugu noqono. Laakiin iminka laamigan aynu marayno, laamigaas xaggaa taga Gol Barkad buu tagaa, xaafad la yidhaahdo.
Wata deganayd.
Waa taa goyga xaafaddaan deganaa. Waxaan deganaa guri la yidhaahdo Mowji reer Laascaanood waxay ku bixiyeen gurigii Riyaale, guri la yidhaahdaan deganaa ee soo jeedkiisa. Fooqan waxaa le maamada Xaaji Cabdiwaraabo magaalada ka Ugaaso. Ugaaso maaha, Carfi. Carfi maamada la yidhaahdaa halkan lahayd, maasha Allah. Ya halkan qabooyinkuna waa dhamaaday. Waa Laascaanoodii hore bartani, maasha Allah. Sagal Furniture. Beri dhaweedaan waftigii Ciro ee Wadaniya yimi aan la socdayna, hudheelkaasaan wax ka cuni jirnay annagu. Hudhe wuxuu aroorti wuxuu samayn jiray muqumad, muqumad ayuu samayn jiray.
Cafeteria aynu fadhiisanaa.
Haa, waxaan fadhiisanaynaa xagga halkan. Cafeterigan waa fooq, xagga hoosena waa restaurant. Maasha Allah, magaaladu de way
Way dhisantay, way dhisantay.
Way dhisantay. Bal waxa fooqaqan iyo dunidani may jir. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaasoo fooqayo magaaladu may lahaan jirinin. Fooqyada iyo waxaas magaaladu may jirinino. Magaaladu waxay ahayd halkaa waxaa ku heli jiray ilayska maaragtaa. Halkaa waxay ahaan jirtay internet cafe aan geli jirnay. Marna waxaan ku samayn jirnay giimkii maaragta ayaan ku ciyaari jirnay. Anu de asal reer Laascaanood baan ahay, maasha Allah. Maasha Allah. Booyadaha magaalada aad ugu badanoo magaalada sanadkan 2017-ka miisaaniyadda ugu jirtay weli ma yeelanin riig iyo khasabado. Booyadahaasaa magaalada u dhaamiya.
Ku sugannahay
Maasha Allah.
Gobolka Sool, magaalada Laascaanood.
Halkani waa xaggii suuqii Ma Dareemin ayaan u leexanay. Waddadan iyo raf bay ahayd. Dumarka waxay ku iibin jireen hadhuurhkii iyo waxaasaa lagu iibin jiray yaa.
Halkan waa aala sonkor.
Maasha Allah. Suuqii halka suuqii khudaarta magaalada dhex maraynaa.
Suuqii khudaarta.
Suuqii khudaarta.
Suuqii dhuxushuna waa kan.
Halkan waa dhuxushii. Waa eriyadii Ma Dareemin. Halkana xaafadihii Ma Dareemin weeye baan soo galnay, maasha Allah.
Maysid.
Afbakayla halka la yidhahdaa, ilma inaabtiga rumaale. Afbakayla la yidhaahdaa.
Cafeteria ku soconaa.
Alla walaal, ii sheeg aan ugu taga halkuu joogee.
Waa wada cafeteria. Halkaa dad baa TV bay ku daawanayaan wararkii iyo Akhbaaraadkii dunida.
Ma iminkan garaacaya.
Mobilka hoos yaro.
Wallaahi waan soo wareysanayaa, caadan usoo wareysanayaa, barnaamij baan ka dhigayaabe. Iminkan garaacaya, ii keen.
Maasha Allah. Waa xaafadii Ma Dareemin. Waxaasoo laamiya.
Wani walaalkii baa joogadii.
Wallaahi kuma.
Khadaf Ismaaciil.
Wallaahi.
Ninka ay leeyahay.
Dawaayo magaalada eg laami ma maranay, mid kalaan kusoo dhacnay. Waxaas magaalada kama jirto.
Waa laami Socotown. Waa tabtii Berbera.
Waxaani magaalada kama jirto. Berberiya xashiga waxay ka laamiye badane, weliba way ka laamiye balbalaadhanta. Hooyadahanina waa dadka abaaraha iyo waxaasay u gurmadaan. Masaajidkaasaan ku tukan jirnay.
Maqaay halkan islaan fadhiista waa sideedii.
Halkan.
Haa, magaaladu waa dees, magaaladu waa Laascaanoodii aan aqaanay, maasha Allah. Odaygaa waxaa la yidhaahdaa Caaqil, waxaa la yidhaahdaa waa ina Xaabsaday Xasan Gole, Xasan Gole Xaabsaday weeye oo halka aynu ka shaahano. Halkan magaaladu ta kale waxay leedahay biyo yara adagu shaaheedu wax ka macaan malayn maysid. Maasha Allah, dhammaantiin Asxaabta war shaah inoogu yeedh.
Salaamayna dhammaantiinba.
Had baan idiin salaamaya dhammaantiin. Haa, shaah inoogu yeedh maya, halkan inu iska cabinaa. Maasha Allah, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan intiina reer Laascaanood ee maanta magaaladii oo dhan soo daawatay, aad baan u salaamayaa. Laascaanood waxay igu dambeysay aniga muddo dhowr sannadood ah, inkastoo dee dhowr jeer imi, laakiin resident ahaan dee waxaan ku ahaa oon dee deganaa 2010-kii, 9-kii, 7-dii, inta ah 9, 8 iyo 7-ba halkan aan deganaayoo joogay. Magaaladu horumar aad u ballaadhan wallaahi, waddooyin laamiyaadu fara badan, maasha Allah. Waxay noqotay magaalo aan la malaysan karaynin bay Laascaanood noqotay. Laamiyada, horumarka, maasha Allah, wax aad iyo aad. Anigu markii aan Laascaanood ka tegey 2010-kii iyo waxay lahayd hal laami bay magaaladu lahayd. Waddadaa dheeree Burco ka timaadee Garowo baxda qudhay magaaladu lahayd. Iminka xaafaddan Madrid inaan joogaaba dhowr iyo toban laamisa waxbaa isku dhaafdhaafaya, xaggaa kale malayn maysid, maasha Allah, waxaasoo horumar.
Laascaanood ku yaala gobolka Gabiley baana xitaa ku oolin munaasabadii leedahay waa baadiye.
Gibile moodooyin bay leedahay.
Jamaal buu ka soo jeeda, Jamaal Shoodhan in la yidhahda gobolka Gabiley ka soo jeeda.
Baliisha jeedaan erey dhehe.
Waa kaa.
War saaxiibo dilen, waxaynu ka hadlaynaa gobolkii weynaa ee Sool baynu ka hadlaynaa. Markaynu gobollada ka hadlayno, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Maroodijeex iyo tuulooyinka, waa ceeb tuulooyinka lama soo hadal qaado. Dhammaantiin mar kale aan idin salaamo. Sorry, nin baan yara dacayadaynayay. Garoowe ayaa looga yimaadaa, maasha Allah. Wadha Laascaanood shaahidi saaxiibo, mid saddexaad baa maqan.
Wuu soo qaadaya.
Ayaay, wallaahi beryaha ma cabinin shaahi Laascaanoode.
Oo Yaxya.
Magaalada shaaheeda.
Salaamaya.
Hargeysaba ma yaallo xataa shaaha maanta Laascaanood laga helaya, subxaana Allah. Muraada dalac isbeddelka magaalada ku yimi iyo horumarka magaalada ku yimi, maasha Allah, wax aad loo mahadiyo oo Ilaahay loogu farxo. Ammaanka magaalada ka warran buu Yaxye Sheekh Ismaaciil yidhi. Ammaanka soodiga arkaya, ma meelaan ammaan lahayn baa lagu shaahaa? Ammaanka soonigaa ad arkaysid waxaan shaah cabayo, maasha Allah. Runtii Laascaanood horumarka Somaliland ka dhacay mid la mid ah iyo mid ka weyn iyo mid ka ballaadhan baa ka dhacay. Dadka Laascaanood oo runtii dad aad u wanaagsan oo soo dhoweyn badan oo fiican oo maasha Allah, wallaahi dadaan anigu shakhsiyan aad u horta yaan isku kin qarinay. Anigu asal ahaan hooyaday baa ka soo jeedo, dee reer Laascaanood baan ahay. Marka koowaad anigu hadday ammaantu iga tan badato hayla yaabina, dee reer Laascaanood baan ahay. Dee hooyaday baa ku dhalatay, walaalahay qaar ka mid ah ku dhashay, maasha Allah. Laascaanood dee waa abtiyaashay, ilma abtiyaashay, habarwadaagahay, dadkaygii oo dhan baa jooga. Runtii Laascaanood maanta isbeddelka ka muuqda, anigu 2007-dii waxaan xasuustaa magaalado aad u yarayd, waddooyin may lahayn, dowladii kamay jirinin, sharciyo kala dambeyn ma jirin, dilka aanada waxaas aad buu ugu badnaa. Maanta Laascaanood waa amni, waa magaalo qurba joogteedii iyo dadkii lahaa iyo dadkiiba ay dhisteen. Waa magaalo dee dadkii lahaa ay dhisteen, waa magaalo waxqabad badan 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 dowladdu ay runtii ka geysatay. Waa magaalo waddooyinka iyo laamiyada maanta magaalooyinka kale ee Somaliland wayba ka horreysaaba Laascaanood, lama jaanqaad, maasha Allah. Xamse Warsame, aad baan kuu salaamayaa adeero, aad baan magaaladaadii baan joogaa, magaaladeennii baan joogaa. Runtii maanta isbeddelka Laascaanood ka muuqda qof walba oo caqli lagu garanaya.
Qof walba oo caqli leh wuu mahadinayaa. Maasha Allah, Ilaahay maanta Laascaanood horumarka iyo barwaaqada iyo nimcada gaadhsiiyey ayaa mahad leh. Dowladdii iyo dadkii shacabka ahaa ee lahaa ee ka shaqaystayna ee runtii dhistayna aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad. Maasha Allah. Weli magaalada anigu cid kama garanin weli. Waa la wari abtigay hooyada la dhashaa halkaa maraya.
Wallahi.
Wallahi waa ka halka sii socdaa. Waa abti Cabdiqani Axmed Warsame, waa hooyada walaalkii. Waa ka halkaa sii socda. Shaabin Cabdillahi waan ka daba dhaqaaqi lahayn. Kal caawan tegaya soo boqonaya. Ilaa anigu nin family badan baan ahay. Laascaanood waa magaalo wanaagsan. Runtii magaalada la yidhaahdo ee Laascaanood een maanta dhex joogo isbeddelka ka muuqda, iyadoo weliba la rajaynayo, loo diyaar garoobayo madaxweynihii Somaliland inuu iman doono oo Laascaanood soo eegayo, Burco marayo. Oo waxaad moodaaba inay maanta markaan soo gallay Laascaanood saacado ka hor, wixii ugu horreeyey la weydiinayay madaxweynihii ma soo socdaa bay ahayd, oo madaxweynihiina aad bay diyaar ugu ahaayeen, waa la soo dhoweynayey. Jamhuuriyaddii barakaysnayd maanta aad bay isku raacday. Ka Xamsi igu yidhi majaambad baarata. Haa, abti baan arkay, Cabdiqani Axmed bay hormaray. Dee moogta waxaan joogaa, Xamsow, waxaan joogaa ka sheehayaa dee halkii iisoo qabo masaajidkii madara imin kusoo jeedan iyo masaajidka magaciisa waan ilaaweeye. Kaalintii Fool Jaawe masaajidkii xaggan ka xigay maxaa la oran jiray? Waan la ilaaweynayaho. Ixasuusi, Xamsow adeero. Caasimadda ha loo wareejiyo muddo 5 sana ah muqsalaha ciyaalka. Haa wallaahi, Laascaanood maanta caasimad dhismayaasha iyo guryaha ku yaala Hargeysa wallahi kuma yaalaan. Naqshadan reer Laascaanood ee gaarka ay u leeyihiin ay u dhistaan aan idin daawasiinaya markii hore, iminkana idin daawasiin doono. Waa naqshad aad u qurux badan. Wax kale iska daaye, Laascaanood markaanu ka tegay xataa tigtaa may lahayn dadka xaafadaha u kala qaata, oo xaafadaha cid wax uma kala qaadi jirin. Maanta basaska, tagsiyadaha, basas caasiyada, basaska dhaadheer, tigta, dukhaamada, waxaan kuri waxa ka shaqaynayana maanta malaynu saqajaamadaha. Saqajaamada waa gaadhiyaasha yaryar ee tigta weega. Waxa ma reer Burco u yaqaanee waxa maanta ka shaqaynayana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi aad baad ula yaabaysa. Anuguna maanta farxad gaara bay tahay oo Laascaanood shaaheedii 6 sano igu dambeysay aniga maanta cabaya. Iminka u baahan maayo shaahii Hargeysana, u baahan maayo kii Berbere soo cabayna, u baahan maayo kii Burcee saaka ka yimina, u baahan maayo ninkan haysta. Sagalay wii dhaafay abtiyo Nimco Sagale. Maasha Allah. Ilaahay horta dalkeenna iyo dadkeenna ha inoo barakeeyo, jamhuuriyadeennana bogooda burcad ha isku mariyo. Mar walba oo nabadi timaado, mar walba oo nabadda la ilaaliyo, mar walba oo horumarka dalka la ilaaliyo, runtii waxa kordha waa nimco iyo barwaaqun baa la gaadhaa, nimco iyo barwaaqun baa la gaadhaa. Bal maanta Laascaanood oo 2007dii sida ay ahayd aan garanayo, wallaahi maanta malayn maysid siday u egtahay. Markaad aragtid waad la yaabaysaa. Waxay dhaaftay magaalooyinkii Somaliland. Waxay Hargeysa iyo Burco ay la dhigdhigaysaa. Ceergaabo ka tagtay, Boorame ka tagtay, Berbere ka tagtay, waxay la dhigdhigaysaa maanta Laascaanood. Hargeysa la dhigdhigaysaa, sina way iskugu egyihiinoo buuraha ay ku dhex taallo Hargeysa ay isku qayb ka mid yihiin, ay iskaga egyihiin. Maasha Allah. Waxaan Laascaanood ugu soconnay inaan bal barnaamujiyo ku saabsan isbeddelka, hadday tahay ka horumarka, hadday tahay ka siyaasadda, hadday tahay ka deegaanka, hadday tahay abaarta laftarkeeda iyo saamaynta deegaanka ku yeelatay. Waxaaba waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijyo fiican oo idin qanciyo idinka soo diyaariyo. Cirka ma cusub yahay buu igu yidhi wiilkaas aan adeerka u ahayee reer Laascaanood ee Yurub jooga. Adeer, ma cusub iyabaa? Bal daawo daruuraha, maasha Allah. Waxaasoo daruura baa jooga maanta. Roobkii inuu do'o, Xamsow adeer, roobkii inuu do'o un. Bal daawo cirkii, maasha Allah. Waxaasoo dhani naqshadda magaalada Laascaanood idiin sheegaya waa taas, waa naqshadda aadka u quruxda badan. Eega roobkii, roobkii waadkaa, roobkii dhibicda inuuna saaro uunbaa u hadhay. Dhibicda, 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 dhibicda inuu saaro oo magaalada dhibicda saaro ayaa roobkii u hadhay. Cirka daruuro aad u fara badan baa jooga.
Ilaa iyo markii aan Burco ka soo baxnay ilaa iyo Laascaanood dhibicdaba isbaa is haysta. Wiilka halkaa maraya ma aragtaan? Aan idin tuse. Sug, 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 sug. Waar isug, isug, isug. Habarwadaagii baan idin tusaya. Wiilka halkaa maraya habarwadaag baana ka halkaa maraya, ka wiilka halkaa maraya, halkaa maraya, tigtaasi raacay ma aragtaa? Hooyaday walaasheedaa dhashay. Marka miyaan reer Laascaanood ahayn? Maax baa la yidhahdaa, Maax. Iminka idinka idiin sheekayna, caawan xaafadaha booqanaya. Dadku waxay soo odhanayaan, waa ninku caasisana, muxuu dadka usoo salaami waayey? Caawaan soo booqanaya xaafadda. Maasha Allah. Waar waa Maax buu yidhi. Haa, Xamse waa Maax baa halkaa marayay, waad arkaysay. Ninkii Maax baa halkaa marayay moogta. Dadku waxay kaga qurux badan yihiin horumarka, dhismaha waddankoo dhisma. Marka eeg hubka iyo balaayada iyo aanada iyo dhiig iyo waxa la iska daayo, waxa dhisma dalkunbaa dhisma, dadkunbaa dhisma. Ma laasta dadkunbaa dhisma, dalkunbaa dhisma, horumar iyo nabadunbaa la gaadhaa. Maanta Laascaanood waxay la jaan qaaday Somalilaanta kale, waxay dhaaftay gobollada ay la filka ahayd oo dhan, way dhaaftay. Horumar aad u fara badan baa ka muuqda. Ilaahay haynoo daayo. Ilaahay magaaladii haynoo daayo Laascaanood. Insha Allah Burco iyo Berbera iyo Laascaanoodba waanaga waan idin daawadsiiyey asxaabta. Mid walba life internetkeeda xawaarahaas leh eed lifeka ku soo gashay marba hadduu yaallo, way tagtay Laascaanood. Haa, miyaad waalan tahay? Xawaaraha quality-ga miyaanad ka waran? Quality-ga miyaan muuqaal kalo aad u qurux badani aanu ku jirinin? Waa Laascaanood way tagtay, maan way tallaabsatay. Horumarkaana Ilaahay unbaa laga helaa iyo dadkeeda iyo dowladdii horumarkaas iyo waxqabadkaa intaas tirada lee ka samaysay. Laamigaanu hadda ku taagannahay may jirinin Laascaanood, may lahayn. Laascaanood laamigaan hadda ku taagannahay may lahayn. Waxaasoo kooba maada cabi.
Shaaha gobolka hadal ma karayo.
Eega, eega, saaxiibkay Maxamed waxaasoo koobaba shaaha isagaa cabay.
Shaaha gobolka hadal ma karayo, ma karayo shaaha.
Ka waran shaahi gobolka?
Hadal ma karayo. Shaahiyadii dambu la nacsiin yahay.
Kii Summertime iyo Suldaan aynu cabbi jirnay ka war?
Aliya nabi rasul caano boodhaha.
Caano boodhihii ka tagnay.
Shaaha Shaaha ma
Waa caano xoolaad.
Geel iyo siisiyaa ka dhigan.
Magaalada horumarkeediyo bal ka waran quruxdeediyo.
Wallaahi
miyaan Hargeysaba ka shidnayn?
Magaaladu horta aad iyo aad baad sidaan u sheegay, sida hadalkaagan ka dareemay ay u dhisantay. Waana markii ugu horreysay in imaado, ma ogtahay?
Waa run.
Daniyo wallaahi magaalo horumarkeedu socdana way tahay oo waa taa muuqato.
Aad iyo aad. Waa aryax laamigaa maaragtaa, Maxamed, aynu ku taagannahay, ballaadhka intuu leegyahay maaragtaa? Laamiga Hargeysa ma ka ballaadhay mise kama ballaadhna?
Madaxtooyadu ka bilaanay.
Ka madaxtooyada hormaraso kama ballaadhna. May lahayn Laascaanood. Markii aan ka tegey Laascaanood may lahayn. Maantana waa adiga arkaya horumarka iyo bridge-ka cusub ee Laascaanood ee ku taala toga Aadan Toocil. Wow, waa Xamse adeer, magaalada bridge bay yeelatayba. Wow, hadday bridge yeelatay dee Hargeysa ba dhaaftay markaas. Inay dhaafto unbaa u hadhay. Fooqaqii Hargeysa lahaa bay leedahay, guryo ka qurux badan bay leedahay, laamiyo ka balballaadhan bay leedahay. Marka Hargeysa maxay u ogtay?
Waxba ma oge, muxuu qofkani ka sheekeynaya?
Isku duubni ayaynu horumar ku gaadhi karnaa.
Somaliland way isku duubantay.
Haa, waa isku duubantay.
Somaliland way isku duubantay, walaal.
Somaliland way isku duuban tahay, islaamka oo dhanna wuu isku duuban yahay, bulshadii o dhanna waxaan rajaynaynaa inay isku duubnaato. Bal idinkaan idin weydiinayaaye, Laascaanood waxay maanta aad aragteen ka amni wanaagsan tahay Hargeysa iyo Burco iyo wixiiba way ka hor wanaagsan tahay. Wax qorisita ma arkaysid Laascaanood, xataa askari dadka dhibaya iyo mid liisanku weydiinaya ma joogo. Iminka Hargeysa bale eegabta, waa inaad liisanku saa kuugu lushaa moogta. Liisanku markaad Hargeysa ka imanayso, marka liisanku waa inuu saa kuugu lusha. Haddaan liisan sidaan Hargeysa ma dhex maraysid. Laascaanood xataa liisan lagu weydiin maayo. Maasha Allah.
Axmed Cawad Cali Mahad, madax sare in adeero. Mahadsanid Axmed in adeer qaali, aad baan kuu salaamayaa. Maasha Allah. Caawana Safi Mineral Water, taasina shirkadaas waxay ka soo baxdaa Laascaanood baa lagu sameeyaa, warshadaas ku taala. Insha Allah waxaan rajaynayaa inooga gee. Waxaan rajaynayaa Laascaanood aan iska tagnay oo horumar iyo ma haysaa?
Cash.
Weydiis.
Cash.
Waxaad moodaa kaali saaxiibo kasaga ku imanaya iska haba kicina. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahaynii maanta dalkeennii Somaliland oonay tuula ka maqnayn ina joojiyey. Waxaynu u mahad celinaynaa Deeqaay. Waxay tiri waan gartay, Burco ayaan kaa sugayey. Woolkayga hoos u raac. Burco shalay toole ayaan ka soo galay, waana ku noqonayaayo.
Aliyo nebi rasuul.
Insha Allah sabtida ayaan rajaynayaa inaan Burco dib ugu noqdo oo markaas aan soo tagoon Burco, insha Allah wixii kale iyo barnaamijkiiyo aan ka soo diyaarino. Waxaan kaloo rajaynayaa in magaalada Burco iyo horumarkay gaadhay, waa magaalada xagga horumarka Burco gobollada kale kaga badan oo malaha madaxweynuhu wuxuu is yidhi gobolkaagii buu dhisayaan oo dhan oo wuxuu dhisay magaalooyinkii kale. Laascaanood maasha Allah waxaa soo wadaa ha lagama isticmaalo.
Wani war Somaliland waxa la yidhaha meesha ma jirto. Magaca Ilaahay waxaa lagu leeyahay shaahi lacag Soomaali weyn ku bixiya.
Maxaa la leeyahay?
Soomaali weyn.
Soomaali weyn maaha. Saad buu ujeedaa.
War lacagta Soomaaliya, Lacagta Soomaaliya.
War saad buu ujeedaa wiilku. War saad maaha.
Oo maya, lacagta la qaadanaya walaa nocma.
Saad.
Maya, lacagta markaan imika $1 kuu diro, baaqiga maxaad igu soo celinaysaa? Shilin Soomaaligii. War wax Somaliland la yidhaha meesha.
Waree Yaxyow.
War wallah.
Magaalada ciyaarta ka daa.
Waa ceebe.
Xagee?
Dasoo kuwa nimika nimadii.
Inamada adaa ka geersinayna ku saad ii dir buu ku yidhi, Soomaaliga adaa ka dhiganaya.
Baaqigii soo celin muxuu noqonayaa?
Saad weeye, saad baaqigu laan buu siinayaa. $1 u dir, 3000 oo laan ku siinaya.
War wallah laan ma laga isticmaalaa?
Ah.
Laan lagama isticmaala meesha, wax kale lagama yaqaano. Kaash caadi aan ku siinaya, shilin Soomaaliya.
Calow saaxiib sakib xataa Facebook iyo waxaan.
Maxaa mushkilad baa leh lacagtaasi?
1.5.
Dalku israacay maan arag xaafadda tuurta, waa inaad ii soo duubtaa. Deeqay, diyaar baan ku ahay, anaa kuusoo duubaya. Waar ka soo carar Soomaali weyna bisinka. Soomaali weyn maaha Deeqay, waa Somaliland, waa dalkeenii.
Ilaahay shirkii Soomaaliya ka shaqeeya.
Waryaa Yaxyow.
Cali Jaamac.
Yaxyow, Yaxyow, ciyaarta ka daa magaalada.
War wallahi intii hore dhan waan aamusnaa, dee laan baan u haystee. Laakiin imika waxaa iga hadlayay marka giimbaan baa lagu soo celinayaa lagagu yidhi waa naxay.
Laanta lagu soo celiya haddaynu arki doonaa, haddaba lagu keenaya.
Baaqiga hore Soo celi.
Maasha Allah, dhammaantiin asxaabtaad baa idiin salaamayaa. Dee Laascaanood maanta waad aragtaanoo horumarkaas iyo barwaaqadaas iyo nimcadaasaa ka socota. Alxamdulilah, cirkuna halkaasaad ka arkaysaano daruuraha iyo nimcada iyo waad roobkii oo dhibicda saaro misweyno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu magaaladana roob ku doo, nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqada iyo Somalilandnimadana uu Laascaanood ku sii wado. Horumarka maanta Laascaanood ay gaadheen idin daawasiinaya, idindhihiina ku arkayseen ee waddooyin kale ee cusbitaalada leh, waxaad ay keenay Ilaahay subxaana wa tacaala, bulshadiisa Laascaanood oo horumarkii iyo nabaddii fahantaa keentay, dowladdii Somaliland oo bulshadeeda caawisaa keentay, cashuurtii shacabku bixinayeen reer Laascaanood oo dhulkoodii loogu dhisay baa keentay. Maanta 2007-dii markii Laascaanood iigu dambeysay, hal laami oo Siyaad Barre ka tegey oo dhinaca Garoowe u baxa, halkaana Burco uga baxa qura ku yaalay. Maanta 30 laami way dhaaftay. Hargeysa ka waddooyin macmacaan, maasha Allah. Waxaas Ilaahay unbaa laga helaa nimcadaas iyo nabadaaba. Waad aragtaan magaalada. Waxaan weliba indhihiina idinku tusi doonaa oon brogramkan wadno idinku soo tusinaya bulshadii bal isbeddelka nololeed oo ku yimi. Haddii la odhan jira Laascaanood qaar baa Soomaali weyn aaminsan, iyagoo Somaliland ku dhawaaqayaan hortiina keeni doonaa, idiin soo duubi doonaa. Waxaan idin daawasiin doonaa iyagoo ka hadlaya horumarka magaaladu gaadhay, iyagoo qarankeedu u mahad celinaya, iyagoo dalkoodii u mahad celinaya, iyagoo dowladnimadoodii iyo madaxdoodii u mahad celinaysa Somaliland, iyagoo madaxweynaheenna barakaysan iyo jamhuuriyaddeena barakaysan u mahad celinaya ad arki doontaan. Waxaasoo dhan waa waxaan Laascaanood u nimi, insha Allahu, inaanu brogram iyo barnaamijyo idinka soo diyaarino. Laascaanood horumarkeedu waa horumarka Somaliland, waa horumarka Islaamka, waa horumarka adigaagani daawanaya.
Waa horumarka anigaygan. Ilaahay dalka inoo barakeeyo. Soo duceeya mar walba, mar walba, mar walba dalkeenna iyo dalkeennu baynu barwaaqadaasi nimcada inoogu socdo. Maanta Somaliland abaartaa yar maahaana, Ilaahay inaga dulqaadee, wax kale oo ka maqani ma jiro. Way israacday, tuulay nagama maqna. Dalkeennu waa nimcaysan yahay, dadkeennu waa nimcaysan yahay, maasha Allah. Nimcaa lagu jiraa, nimco. Haddaan hadda idin daawasiiyey magaaladii Laascaanood horumarkeedii iyo waddooyinkeeda caawan iyadoo siraadan. Waxaad maqli jirtay Hargeysa oo siraadan ee Burco oo siraadan, Laascaanood oo siraadan baad arkaysaan insha Allah. Waxaan wallaahi qirayaa Laascaanood dhismayaasha guryaha inay ka qurux badan tahay Hargeysa, inay ka qurux badan tahay ka Boorame, inay ka qurux badan tahay ka Booramiyo. Waxaa way ka tagtay iyo Baceergaabiyo meelahaas. Burciyo Hargeysay la tartamaysaa maanta Laascaanood. Laascaanood maanta Burco iyo Hargeysa la tartamaysa, Ceergaabo kuwaasoo dhan way ka tagtay. Laascaanood, Boorame waxaa way ka tagtay. Waxay maanta higsanaysaa Burcay ku dhowdhowdahay, Hargeysana way la muuqaal tahay, maasha Allah. Weli waxaan rajaynayaa muuqaalo aada u qurux badan magaalada inaan idinka soo duubno, dusheeda iyo hoosteedaba inaan idin daawadsiino ayaan jecelnahay. Nimco Jaamac, walaal salaan sare, walaalka qaali, walaal aad baad u mahadsan tahay Nimco, soo dhawow. Queen, Queen, walaal aad baan ku salaamayaa. Adeero Xamsi, aad baan adeer macaan ku salaamayaa. Moqoslaha ciyaalka xaafadda saaxib baan ku salaamayaa. Suldaan Maxamed iyo Berbera keeba bal waxaas walaalo, Laascaanood iyo Berbera keebaa weyn in halka ila fadhiyaan isku qabsanaya. Suldaan Maxamedow, Laascaanood saddex jeer ama afar jeer bay Berbera iyo ka weyn tahay, laba jeer bay Boorame malaha ka weyn tahay, Ceergaabo laba jeer bay ka weyn tahay, Boorame way ka weyn tahay. Laascaanood Burco iyo Hargeysa ayay ku dhowdhowdahay. Hargeysa waa magaalo weyn, Hargeysa iyo Burco waa caasimadihii, laakiin magaalooyinka kale o dhan way ka weyn tahay. Way dhisantay Jamhuuriyadda barakaysnayd. Liibaan aad baan ku salaamayaa. Maqosle Sharmaake, dadka deegaanka ayuu ammaanku ka yimid. Dabcan haa, Sharmaakow, dadka deegaanka horumarkoodii iyo nabadoodii iyo noloshoodiiba fahmay. Umu Caliyo, Laascaanood oo magaalo wanaagsan. Dabcan walaalo, aad baan idin salaamayaa. Xamza, Caisha, Sumeeye, Cabdiraxmaan, Nimco Sagal, Faysal, Liibaan, East African politician, nagu salaam hal door calow. Aad baan u jeclahay dadkaas iyo magaaladaas. Waa run oo East Africa politician, adiga Caynaba magaaladaadiya ku dhowdee, maasha Allah, waa gobolkaagii. Nimco Sagal, Xamse, Nasra Dheeman, soo dhawow magaaladii gobonimo doonka walaalkay Sofi Qaali. Nasra walaal, aad baad u mahadsan tahay, waan soo dhowahay, aad baan soo dhaweyntiina idinka mahad celinaya. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Xamza Axmed Cawad, Farduus Cabdi Rarey, Farduus Cabdirare waxay tiri: shaahu macaano geel baa mise caano liido? Caano liido magaalada lagama yaqaan, caano geel weeye, karuur geel. Cashuur ma bixisaan ileen liisan baad haysataa? Xamse Warsame, haade Xamsow, cashuurta adeer waa la bixiyaa, ma barya miya lagaa baryaaba? Hodan Xuseen, maasha Allah, shamacan walaalo. Umu Caaliya, Laascanood waa dad barakaysan, waan gartay. Baaqigaagii makuu keenay? Sidoo kale in adeerkay waad ku mahadsan tahay sida markasta waddankay aad baad inaad Qaali Axmed mahadsantaha. Deeqa Degan, Deeqa Degan, aad baan kuu salaamayaa. Nasra way barakaysan tahay bay sidii, waa baradii Daraawiisheed, waa guryo barwaaqeed. Haa, waa baradii taalladii baa waxaaba ku taalla buurtii Sayidka Sayid Maxamed Cabdulla Xasane. Liibaan, Liibaanow, lacagta laantaa la gaadhsiiyo, taas waa doorkii dowladda. Insha Allah waxaan ku rajeynaynaa in dowladda doorkeedaas ay gudato. Siyaado, aamiin. Axmed Cawad walaala, Ilaahay inuu siyaado maqoslaha. Mustafa, aad baan walaal ku salaamayaa. Nihaal Jaamac walaal, aad salaan la mid ayaan hawada. Nihaal Jaamac Somalilander, maasha Allah, dadka waddankooda ku faana waan jeclahay. Nihaal Jaamac, salaan weyn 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 baa walaal kuu soo dirayaa.
Cabdicasiis Boqore, kommentiyada akhri buu yidhi. Waa aniga saaxiib wada. Aamiin, aamiin walaal Axmed, walaal aad baan ku salaamay. Sahre Cumar, assalaamu calaykum walaal kabit. Calaykum assalaam walaalo. Xamse Cabdiraxmaan Cali Mahdi, saaxiib ma dareemintaad ku soo kortay booqo? Waanba dhex joogaa Xamse Cabdiraxmaanow, waxaan dhex taaganahayba ma dareemintii baan ka shaahaya. Hodan Xuseen, calaykum assalaam walaalo. Hodaney, iska waran? Soo dhowow. Suldaan Khaalid Mukhtaar, karuur geel shaaha ma lagu dara? Wallaahi karuur geel iyo shaahi waxaan kuhi nin ag fadhiyaa laba koob buu cabay. Cabdicasiis, Hodan, Hinda, dhammaantiin asxaabta qaaliga aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada, maasha Allah. Laascaanood heestiin yar idinoogi. Aad baan idin salaamayaa aad iyo aad. Magaaladii ni iska daawada. Maasha Allah, bal quruxda adaya, maasha Allah. Odayaasha halkaa fadhiya maaragta, ninka ugu shisheeya waa Xasan Gole Xaabsado, waa abtigii weeye. Waxay walaala yihiin wasiirkiinii hore howlaha guud iyo warfaafinta Axmed Cabdi Xaabsade, walaalkii weeye. Maasha Allah. Waka masaajidkaasaan jimcaha ku tukan jirnay. Maasha Allah, odayaasha garhka casna bari baa loogu yimaadaa. Odayaasha kale garhka way madoobeeyaan, laakiin reer barigu garhka way caseeyaanoo khayrkiiyo wanaagay ka shaqeystaan. Maasha Allah. Waa bal magaaladan de. Halluun baa nimcadaya barwaaqadaas iyo waxaas. Halkaan siiroogaay siiroo iska daaye, wax alla waxay lahayd ma jirto maanta. Siirooga halkan afba kayle weeye.
Abti. Halo. Laascaanood baan kala soconaya. Laascaanood. Haa, alxamdulilah wallah.
Ta kale, Laascaanood waxyaabahay dadka dheeri waxaa ka mid ah waa wada dad ehlu diina oo wada ehlu cibaado ah. Gabadh aan xataa asturnayn magaalada ku dhex arki maysa. Gabadh waliba xijaab bay sidataa, sharabaaday xidhan tahay. Waa kuwaa, bal u fiirsada. Gabadh aan xijaabnayn miyay idiin qabanaysaa kaamaradeen? Hal gabadh oo fooda sidataa magaalada ma joogto. Habluhu waa hablo diin baleeg, maasha Allah. Xataa kuwa ganacsan waxaa la iibinayaa balkii oo xoolihii baa magaalada usoo, xoolihii baa magaalada kusoo xero ayaa la iibinayaa xool. Bale gabdhaha waa wada, maasha Allah. Bal quruxda hablaha hadday ilaah baan ku dhaariy.
Ma imikaad eegtay?
Siiroogi waar waa.
Halka kuwa kalena warkooda iska hayno.
Dee xijaabka, Maxamedow, waa fiican tahoo beri baan anigu ka maansooday. Maansaan lahaabaa waxaa ka mid ahaa erayadeeda: muus dahaadhkiyo, muuska sooma taqaanid? Muus dahaadhkiyo laga fayday diirkii wuu dabayshadayoo hama kuuma dirtee, dumarkana midaan asturnayni kuma deeqdo. Iminka muuska haddii la diiro oo diirka laga qaado oo halkaa la dhigo, cuni maysid. Marka uu diirka ku jirana, diirka intaad iska qaado ayaad furanaysaa oo muuskii baad cunaysaa. Dumarkuna waa saas oo kale, oo iminka gabadha qaawan already dee waad ba aragtaay, wax ugama baahnid. Laakiin marka aad aragto gabadh asturan, quruxda gudaha ugu jirta ayaad is odhanaysaa gaadh, oo raggu saasay isdhahaan. Marka asturnaantan iyo xijaabkooda, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa u nimceeyey. Ilaahay oo hablihii Hargeysana saa nooga dhig. Baleeg hablaha walaalo, xijaabka ilaa sharabaaday sitaan. Gabadh lugaheedu qaaweyn xataa arki maysa ilaa sharabaado.
Ayay sitaan. Warniyo Ilaahay muxuu dadka diinta iyo hibada kala siiyey? Halkeena suuqeedu weynaa baleg inantaa yar qudha eeg, waa ina yar haddana ilaa sharbaadadeedii ilaa xijaabkeedii waxeedii oo dhan bay sidataa. Diintu waa waxyaabaha miduun. Maasha Allah, magaalada waa saxmad. Hadda Berberi saxmad ma ahayn, laakiin waad aragtaa oo Berbero ganacsigii Somaliland oo dhani saxmad ma lahayn oo waa ka population yarta tani, oo Laascaanood baa population badan, saa darteed ba saxmadda keenaya. Laakiin Berberade saxmad badani may jirininoo already waa magaalo iska barakaysa. Eeg hablaha yaryar, hataa hablaha yar maarata xijaab baasaa loogu ababiyey, wada xijaabaysta. Gabadh foodad sidata magaalada Laascaanood ka heli maysid. Waa hablo wada sharaf iyo asturanoo diini ka wada muuqata, diin ayaa ka muuqata. Dumarkuna hadda, Maxamedow, diintay ku qurux badan yihiin. Diinta waxay kaga wanaagsan yihiin. Eeg halkan laami baa mara, halkaana laami kalaa mara. Waxaas magaalada lagama aqoon, waxaas laamiyadaayo. Bal eeg halkan waa basaskii baa soo gaadha Salaama.
Salaama City Bus.
Eeg waa basaskii Salaama City Bus. Baskaas ilaa Hargeysa ayuu geynayaa, ilaa Hargeysa ayuu geynayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War Ilaah abtiyaasha iska da ya Ilaahay abtiyaashay hadda ay abtiyaashay maaragta. Reer Somaliland waa dadka ugu wanaagsan oo ugu sharafta badan oo ugu soo dhoweynta fiicane. Halkanna waa car wash iyo waa baalan dadkay u adeegayaan. Maasha Allah, maamadan iyo inaheed yar, gabadh yar oo ilmo yar oo dhashay sidato. Dumarku waa kuwa wax foodad sita meesha lagama arkayo, waxaa lagama yaqaano. Ilaahu caafi miskiinkaas gaadhiga lagu wada curyaankana. Liibaantoy weynaatoy. Heestii ugu dambeysay Saado Cali Laascaanood u qaaday ahayd marka. Libdhimayso Laascaano, libdhimaysid Laascaano, liibaantoy weynaatoy.
Waxaan ahay Kalsan TV.
Liibaantoy weynaa. Kaasna waa garoon kale kubadda.
Waskaygii baanu ka wareegnay oo Type 6 baanu wareegnay.
Libdhimayso Laascaano, libdhimayso Laascaano. Baali gaadhiyaasha xamuulka weeye kuwaasina. Libdhimayso. Maxamed oo Laascaanood heeseedii maxaad ka xasuusataa?
4118989. Kii kale siciida hore u haysan jiray.
Ya.
Heestii Saado Cali, Ilaahay naxariistee.
Taa Saado Cali, hees kale maxaad ka xasuusataa?
Heestaasaan horta maskaxdayda aada ugu wareegaysa iminka.
Ha, libdhimaysada, libdhimayso xaggee ka libidha? Waa taa sida cadceedda usoo baxday. Laascaano libdhimayso Laascaano. Heesaha Laascaanood anu waxaa ka mid a mataqaana heestan maaragtay, Sool aragtideeda quruxdiisana agiyo, Sool aragtideeda calaf lama samaystee, Rabbi haygu kaasi. Hablaha yaryar ee xijaaban daawo kuweenina saraawiil bay Hargeysa ku maraan. Hablaha yar intaa marka lala Hargeysa saraawiil iyo xasuuska Inkastay sabiya yihiin, haddana kuwan waxaa lagu tarbiyeeyey.
Waayo, iska waran.
Eeg iminka gabadhaas oo kale, innaga kuweyna mobile smartphone ay Hargeysa ku qaataan, laakiin kuwan kitaab ayay ku sitaan. Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Laascaanood baan joogaa.
Laascaano.
Magaaladu waa dhisantay.
Sheegayo 5-tii sano ugu dambeeyey horumar wanaagsan baa magaalada ka socda.
Laascaanood.
Arrinkaa inaga hubi.
Intaa yar daawo sharabaada iyo xijaabiyeysa waa kuwa hablo waar waa kuwa.
Waxaan ku idhi bal ma dhowaan ku soo garaaco, busy baad iska tahee.
Hablaha yararaan baneey.
Iska socda, iska socda, iska socda.
Socdaada dhag inaan tayroon ka istaagna naga joogo iyada cuna muxuu leeyahay waa qof aan ka istaagnay dacdu doonayno.
Kale waa search bay kaaga baahan tahay malinaya.
Oh.
Thank you so much, brother. Thank you.
Magaaladii waa ka baxnayba. Waa xageen ku soconnaa, maxaad miyaad garanaysaa?
Xaggii Hotel Xamima.
Haa, xaggii hoteelkeenu deganay baan ku soconnaa. Maasha Allah.
Oo ka dhismo.
Dhismaha magaaladiisa uga socda waa wada dhismayaal ka warweyna. Kan waa hoteel weyn baan filaya ayaa magaalada ka socda. Cirkana daruuraha waad aragtaa ka jira, daruuro ayaa cirkana ay qaabka duxeynaysan ee hoteelkan gelaynaa moogto qaab la dareemayo ma fiicna. Halkan salaama baas dad buu rakaabinayaa galbeed.
Soo garaacaan Laga habsaantay Dubay baan qof joogaan ku lahaa muraayadan kugu diraya. Qof Dubay joogaan ku odhanaya muraayadda ii soo qaad.
Kulmiya iyo
Qof Dubay jooga, Dubay baa muraayadda looga soo qaaday, ma garanaysaa?
Conference
Qof markaa Dubay joogaan u diraya aan ku odhanaya ii soo qaad muraayadda, soo la ii soo qaadaya muraayadda iPhone 7 oo iPhone 7 caadi ah.
Halkan aan u leexanaynaa.
Markaa halkan Hargeysa loogu geliyey.
Waa hotel Xamdi.
Qolada Samsung baa u gelisay isagu muraayadda loo keenay. Dee waan arkay, waa muraayadda saraa burbursan displayga ma.
Kana hotel Xamdi.
Ma tii projectorkii yareed dhowrka door ahayd iskaga soo xidhaayo kale tanna way ka daadinayaan, ma garanaysaa?
Ninkana
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Way xaaji, waa annagii.
Dubay baan u diraynaa, Dubay baan u diraynaa haddii Ilaahay
Amniga aad baa loo adkeeyo.
Dee Dubay baan u dirayaa baan ku soo qaadaya. Qof baan ku odhanaya Dubay iga soo qaada. Dee walaal, haa, ee waddanka xaaladda lagu jiro qayrkoodna dadkiibay tunka biyo ugu dhaaminayaan, qayrkoodna dadkiibay tunka biyo ugu dhaaminayaan.
Hotel Xamdi wey. Maasha Allah.
Qayrkood, qayrkood.
Haye asxaabta.
Waxaan ku idhi qayrkood.
Insha Allah waa isku soo noqon doonaa.
Waxaan ku idhi
Xoogaa nasasho iyo rasti yarkaas ka qaadanaynaa.
dadkii iyaga la midka ahaa.
Aad mahadsan.
Waxay dhacday tunka biyo dadka ugu.